Runtii aad waxaan uga xumahay, aniga hadda aad ba uma danaynaya Yaxye iyo hadalkiisa, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay Professor Ubi oo runtii dee aan isleenahay nin odaygu ahaa, yani mas-uuliyad badan oo Soomaaliya soo qabtay, xilli badan xildhibaan ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, khaasatan anigoo aan soo wada shaqaynay, inuu maaragtay yidhaahdo calanka odayaal oo maaragtay miyi laga keenay baa alifay, sida xataa loo macnaynayo waa si aada u hooseysa. Wuxuu kaloo Ibi ku dara, runtii wax laga xumaadaa, inuu dadku caadifad qabiil iyo maarata wax ku riixayay in Cawaalo la gacan siiyo ayaa jiray, asagoo markaa ka dhigaya Leegada ama dadkii markaa u taagnaa inay ku hayb ahaayeen. Arrintuna saas ma ahayn. Leegadu caadifad qabiil iyo mid qoys iyo mid qabiil midna kuma jiro. Niman Soomaaliya oo isku tegey oo halganka Soomaaliyeed iskugu tegay oo isku dhaarsaday ahaayeen.
Taariikh Ugaas Ibi dabcan waa nin professor ah oo taariikh badanna haya. Taariikh buu keenay oo u sharaxay, so in dabcan lala doodo oo ma mudna in
Marka awalba waxaan iska haysanay waa iska yaraadeen, laakiin nasiib daraha wax intaan haysanay oo la rabay wax in lagu daro, oo ninkii hadda taariikhda hore Soomaaliya iska waayay, maanta xilli ay Soomaalidu in taariikh qofku samaysto ay uga baahin badan tahay ma jiro. Waxaan leeyahay dadka taariikhda hore, halgankii hore iyo gobonimadii iska waayay, war maanta meesha ugu adkeyd marayna.
Samaysta taariikh.
Maanta taariikha la samaysto. Marka waxaad moodaa Soomaalidii tartankii ama xinkii in uu meel xun ka galay. Midda kale, taariikhda markii la wada raaxo hal meel bay ku biyo shubanaysaa. Marka dad aan isla ayaga marka ay u muuqan waxa ay kusoo geli karaan taariikhdii ama dhaxalkii maaragtay kaydka, in marka markuu asigu iska waayo ama qayb ka mida uu goosto oo yirahdo qaybtan anaa iska lahaa, ama iyadiiba nina yururan uu maaragtay burush madow maaragtay uu mariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo telefishinka Shabeelle uu la yeelanayo Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Caleen. Dadka badankiisa ay u yaqaanaan Ugaas Caleen. Waa ugaaska guud ee beelaha Harti Daarood ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaanu wax ka weydiin doonaa ugaaska taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca halganka, maadaama uu in badan usoo joogay, intii uusan usoo jooginna sheekadeeda iyo inta badan taariikhdeeda uu xog ogaal intaba uu ahaa. Si gaara waxaanu diiradda u saari doonaa taariikhdii SYL ama Leegadii oo ahaa xubnihii xornimada Soomaaliya keenay amaba soo dhiciyay. Ugaas, kusoo dhawo telefishinka Shabeelle.
Bismillah, alxamdulilah, waa dhaway adeer, waana u mahad celinaya Alle uma maamulka Shabeelle iyo agaasime Soofaysna waa in mahad celinaya.
Inkastoo marka la gaaro munaasabadaha 1da Luuliya iyo 26-ka Juun dadka laga wareysay taariikhdaas, haddana waxaa moodaa sidii ay taariikhahaasi usoo arooreen iyo siday wax u jireen in siyaabo kala duwan looga faalloodo oo qoloba ay maaragtay wax gaara ay sheegto. Bal taariikhdii Leegada iyo halgankeedii haddaad wax yar nala wadaagto.
Bismillah, alxamdulilah adeer, kolley halgankaasi dee waa iska taariikhi. Runtiina waxaa jira Leegada halgano ka horeeyey oo runtii taariikhi ah, sidii kii maaragtay Axmed Gurey oo kale oo runtii halgan weyn oo maaragtay Soomaaliyeed oo taariikhi ah, kii Sayid Maxamed iyo Daraawiish. Waxaan isleeyahay Leega waxay ahayd Leegadu lambarka saddexaad ayana halgankii xorriyadda aada maaragtay uga soo qayb qaatay. Soomaalida inta badan unkaas bay runtii ku baraarugsan tahay, laakiin labada halgan oo waaweyn ayaa ka horeeyey. Marka waxaa nasiib darra ah maaragtay halganadaas xoogga lahaa oo runtii taariikhi ah, iyadoo iska kooban tahay taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo arrimahaas aad ay u kooban yihiin, misena maanta in ayadii fara kululba lagu hayo oo isbeddel maaragtay lagu hayo, suurad xumayn lagu hayo, qabyaalad noocaad moodid ay ku jirto, marka wasakhayn marka ama dhiiqayn. Marka runtii wax laga xumaado wey taariikhda Soomaaliya iyadoo iska koobnayd, misena xoogaag yar oon haysanay in maanta maaragtay runtii dad waaweyn oo xataa aad moodo xataa qaarka markay hadlayaan magaca ay ku hadlayaan ama taytarka ay ku hadlayaan iyo sida ay u hadlayaan inayan iskeeni karin, oo maaragtay dadka naga mudnaa xushmadda, wanaagga, qadarinta. Qof walba maanta xorriyadda uu dareemayo ama uu ku seexanayo, Ilahay ka sugo, dadka asbaabta u ahaa in maaragtay la aflagaadeeyo, in maaragtay loo tiiriyo qeyb ka mida maaragtay nooc min alqabiil maaragtay.
Waxyaabahaas oo dhan ay keenayaan in dadka hadda aan ka soo hadallo o dhan, marka aniga danigayga aan cabiro, dadka aan ka soo hadallo o dhan waxay ka soo jeedaan hal maaragtay family. Marka Soomaaliduna wax iskuma ogola. Marka waxaan isleeyahay waxaa keenaysa in waxyaabihii la isku ogolaayo oo asaasiga ahaa ummadda qof walba uu dareemayay in maaragtay maanta la dhaawacayo, iyadoo liajli maaragtay qabiil arrintaa looga jeedo. Marka aad baan uga xumay arrintaas runtii.
Dabcan maalin dhaweyto waxaan arkayay mas-uuliyiin runtii xilal waaweyn dalkan kasoo qabtay oo ka hadlayay arrimaha calanka iyo cidda samaysay. Professor Ibi baa ka mid ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xildhibaan muddo dheer ahaa. Taariikhda inta badan Soomaalida buugaagta sida ku taala waxbarashada lagu soo qaatay waxay kusoo aroortay oo la sheegaa in ninkii calanka sameeyey uu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan oo SYLT na ka mid ahayd.
Cawaale.
Marka wuxuu sheegay ninkaasi shaqa inuusan kulahayn oo odayaal dhaqan oo koonfurta kasoo jeeday inay sameeyeen. Bal ka warran arrintaas.
Wallahi arrinta waa nasiib daro, waana dhageystay. Wali waxyaabo kale ayuu maaragtay Professor Ibi ku soo. Aniga waa nimaan aqaano runtii, waan soo wada shaqeynay, aadaan u garanayaa, laakiin waxaan isleeyahay odayga way ka halowday baan isleeyahay. Inta hadda aan taariikhda u calankan xilligii daakhiliga 50-aadkii ayaa la sameeyey. Taariikhdana waa ku jiraa, dad badan oo ka warramaya waan aragnay. Asaga laftiisa Cawaale, Maxamed Cawaale Liibaan, wuu ka warramay calankan iyo asbaabtii iyo waxyaabuhu u doortay si qeexan. Waa haddeer haddii websaydyada iyo la gala Facebooka laga helayo ayuu uga hadlayo, su-aalo laga weydiiyey iyo sababtii u doortay iyo waqtigii. Marka dad badan runtii marka Maxamed Cawaale Liibaan laga hadlayo, waxaa laga yaaba xataa taariikhdiisa kale oo gaarka ah inaysan ayan ku baraarugsanayn oo ay u qabaan calankaa keli ah inuu maaragtay u taagnaa. Laakiin calanka waxyaabaha runtii muhiimka oo Soomaalida tiirka u ah ama calaamadda u ah ayay kamid ahayd. Laakiin wuxuu kaloo ah ninkaas runtii halgamayaashii ugu waaweynaa oo maaragtay SYL guddigii wuxuu ka mid ahaa dhexe, wuxuu ka mid ahaa dadka khaasatan ugu qaabilsan shanta Soomaaliya wacyigelinta iyo maaragtay inuu mar walba la kulmo. Waxa kale ah mutarjim oo maaragtay luqadda Talyaaniga iyo luqaduhu aada u yaqaanay oo leeda wuu u turjumi jiray. Marka nin wuxuu ahaa yani awoodda iyo baaxadda uu leegada ku leeyahay ay aada iyo aada u weyneed. Waxaa soo haray arrintan calanka. Waxaan isleeyahay haddeeda waa 80 sano taqriiban meelaha calanka maanta ka hor. Nimankaa ka hor nin la yiraahdo asana sheegta Professor Camir, dee wax waa la iska sheegan karaa, laakiin Yaxya Caamir ha, laakiin haddii kolley yani xaqiiq bay u baahan tahay wax walba oo la sheegto. Sheegashadana hadda idacaaga waa iska badan yahay, laakiin qofku wuxuu sheeganaya wuxuu ka hadlayo inay isqaadan karaan ayaa maaragtay muhiim ah. Runtii aad waxaan uga xumahay, aniga hadda aad ba uma danaynaya Yaxye iyo hadalkiisa, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay Professor Ubi oo runtii dee aan isleenahay nin odaygu ahaa, yani mas-uuliyad badan oo Soomaaliya soo qabtay, xilli badan xildhibaan ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, khaasatan anigoo aan soo wada shaqaynay, inuu maaragtay yiraahdo calanka odayaal oo maaragtay miyi laga keenay baa alifay, sida xataa loo macnaynayo waa si aada u hooseysa. Wuxuu odayaal baa keenay, muxuu calanka ku habboon yahay? Cirka inuu ekaado. Mid kale halkan ka hadlay wuxuu yiri wuxuu cirka maxaa ku habboon? Xidig say u ifiso. Calanka Soomaaliyana ama calamada adduunkana sidaas way ka qodo dheer yihiin. Yacni xaraf kaste iyo calaamad kaste waxay u taagan tahay wax lagu aqoonsado. Mathalan hadda marka Maxamed Cawaale Liimaan oo le maxaa uga jeeday le calankan qaabkaa, wuxuu yihi shangeeste waxaan uga jeeday shantii Soomaaliya. Waana sida hadda annaga aan ku naqaan oo nalagu soo barbaariyey, oo qof walba oo Soomaali ah ama ha horeeya ama ha dambeeya calankaa shanta gees inay Soomaaliya u taagan tahay. Asagana saasuu caddeeyay shanta inay u taagan tahay. Caddaanka maxaa uga jeedaa? Caddaanka nabad iyo maaragtay inta badan saasaa lagu caddeeya. Buluugga maxaa uga jeedaa? Buluugga wuxuu yahay adduunka waxaan nahay waddanka ugu maaragtay bad weyn, badduna inta badan waa iska greenkaas, ayana saasaan usoo qaatay. Ha, waa UN-ka markii aan keenay iyo calanka aan keenay hay-adaha ka socday waa la igu qabsaday. Waxaa leeyahay waddanka maaragtay waddanka Burundi maahan, waxaa Congo miyuu ah, waddan saas Afrikaana baa waxaa leeyahay shangeeskan iyo calaamadahan ayay shabahayaan. Mayaan ku yidhi aniga meesha caddaanka ah iyaga waa dahabi.
Xataa waxaa la damcay buyi gaalada aaday uga xumaadeen, khaasatan Talyaaniga, in la bushiyaa la damciyo calanka. Markaan macneeyey waxay calanka markaan keenay, calaamaddii keliya laguma qancin, waxaa lagu qancay waxay comitiga ama faallada aan ka bixiyo oo aad dadka usoo jeetay. Marka calankii saas ahaa oo Soomaalida u aamintay shantan gees, shantii Soomaaliya, in sawirkaa maaragta laga bixiyo.
Professor Ibi wuxuu yidhi imaamkii Mudulood, suldaankii Biimaal oo qabiilkiisa ah.
Imaamkii Mudulood iyo Ha, taariikh weliba wuxuu ku daray, mataqaanaa, intaa markuu yiri wuxuu ku daray, waxaa laga jeegay calamo badan baa la keenay. Hataa wuxuu sheegay inay tartan badan la galay oo dad badan calamo keeneen, kuwa urur la keenay, kuwo calaamad diineed, kuwo kale oo nooc kale la keenay, laakiin asaga calaamadii uu keenay iyo waxa isqaatay turjumaadii iyo faaladii uu ka bixiyey. Marka Talyaanigu waa diideen buu yiri. Soomaalida runtii 100% waa ku qanceen. Wuxuu kaloo Ibi ku daray, runtii wax laga xumaadaa, inuu dadku caadifad qabiil iyo maarata wax ku riixayay in Cawaalo la gacan siiyo ayaa jiray, asagoo markaa ka dhigaya leegada ama dadkii markaa u taagnaa inay ku hayb ahaayeen. Arrintuna saas ma ahayn. Leegadu caadifad qabiil iyo mid qoys iyo mid qabiil midna kuma jiro. Niman Soomaaliya oo isku tegey oo halganka Soomaaliyeed iskugu tegay oo isku dhaarsaday ahaayeen. Marka ninka la Caamir oo kale, asaga laftiisu waa ka agdhowaa, macna ma samayn. Sideedana calaamadan hadda halkaa ku dhegan haddayn wax macna ka turjumanayn, dee waa midab bay noqonaysa. Marka calamkii Soomaaliyeed oo macnaha ka turjumayay oo intaas hadda waad aragtay calanka Falastiin, waad aragtay adduun oo dhan waa suran yahay, xildhibaano ajnabiya adduunka baa soo qaata. Calaamad kasta oo calankaa ku dhegan waxay ka turjumaysaa maaragtay macnay ka turjumaysaa. Marka calankii Soomaaliyeed in la mactiro, haddeer taariikhda Soomaalida oo iska yareed oo koobnayd la dhiiqeeyo, la wasakheeyo. Waxaan dhegeysanayay runtii, khayr Allah siiya, ninka la yidhahdo professorkii Samatar, oo aad iyo aad baan uga xumay. Waxyaaba waxaa jira xagga diinta la dhowra oo muqadas, xagga dhaqankana waxyaaba la dhowraa jiro. Marka arrintii dhaqanka oo Soomaalida isku raacday Waxa keliya oo Soomaali oo u taagna oo isku raacsanaayeen Ha, in maanta maaragtay burush madow maaragtay la mariyo oo niman taytal aqoon-yahan maaragtay sheeganaya.
keliya oo Soomaalida u haray. calankaas u ahaa. Taariikh Ugaas Ibi dabcan waa nin professor ah oo taariikh badanna haya. Taariikh buu keenay oo u sharaxay, so in dabcan lala doodo oo ma mudna in maarata wax laga
Wallaahi anigu ma wax taariikh oo macnala uu keenay ma arag aniga. Wuxuu yii horta wuxuu ka dhigay ninka la Cawaale waa u turjumay iyo marka naqshadii buu ka xaday iyo odayada. Saas horta warkiisu saasaa ku jira. Kow joornaal Talyaanigana waa ku arka, mid kale oo isna wasiir ku-xigeen Galmudugana. Yani arrintan waa arrin aad moodid inay nidaam maaragtay qabiil ay u abaabulan tahay, ay qabiil iyo taariikhdiisana ay maaragtay ay ku salaysan tahay. Kaana wuxuu Talyaanigaa keenay, Talyaanigii waddanka haystay oo gumaysanayay miyaa ka fikri lahaa shantii Soomaaliyeed oo la kala gooyey inuu isku soo daro oo xidig u sameeyo oo macnaha u yeelo? Marka runtii dadkan hadda hadlay oo dhan aniga waxaan isleeyahay warkoodu inaan liminta iyo taariikhda maaragta dadka loo ogolay. Haddaan aniga oday ahaan u hadlo oo aan hadda anigoo af qabiil aan aad la iga baran aan maaragtay aan ka hadlana, yani Axmed Gurey oo kale xilligiisii iyo halgankiisii waxaa loo tiriyaa inuu ahaa Axmed Gurey nin Daarooda. Inta badanna lafaha Daarood ama qabiilada Daarood dagaalkiisa way ku jiraan, waxyaabaha caddaynaya ayay ka mid ahaayeen. Inkastoo halgankiisu uu halgan caalami ahaa oo isagu waali uu ka ahaa dowladdii Cismaaniyad.
Qabiilo kalaa lagu sheegaa.
Wallaahi
xataa mararka qaar dad waxaan arkay wuxuu ahaa Carab buu ahaa, Soomaaliba ma ahayn.
Waa waxyaabaha dee la isku duwayo. Hadda Soomaalida waxay keentay, waxaagii hore waxaa jiri jiray waxa la yihahdo gabay booli. Gabay booli, gabaygaaga yaa la sanifanaya, wax maaragtay la macno ku dhow baa la samaynaya. Hadda waxaa soo baxday taariikh booli baa soo baxday, in Axmed Gurigaas oo kale qabilaayun ay sheegtaan, in Sayid Maxamed qolo maaragtay reer Baydhabo Raxweyn ay yirahdaan inagu maaragtay uu naga mid ahaa, in SYL taariikhdeedii oo caddayd rag ka mid ah la yiraahdo hebel oo aan kaba mid ahayn 13-ka leegada oo magacyadooda ayaga la yaqaan oo say ku asaasay, in la yidhaha hebel baa wuxuu ka aasaasi aanna ka mid ahayn. Marka waxaad moodaa Soomaalidii tartankii ama xinkii in uu meel xun ka galay. Midda kale, taariikhda markii la wada raaxo hal meel bay ku biyo shubanaysaa. Marka dad aan isla ayaga marka ay u muuqan waxa ay kusoo geli karaan taariikhdii ama dhaxalkii maaragtay kaydka, in marka markuu asiga iska waayo ama qayb ka mida uu goosto oo yirahdo qaybtan anaa iska lahaa, ama iyadiiba nina yulan uu maaragtay burush madow maaragtay uu mariyo.
Marka aad iyo aad bay runtii arrintaas waxaan isleeyahay waa nasiib darro. Hana ahaatee dadka hadda maaragtay runtii ibi oo kale iyo Soomaalida iyo dadku waxay ka filayeen ma ahan. Marka aad iyo aad baan isleeyahay arrintu waa uga halowday. Marka aad iyo aad.
Dabcan calanku waxaa weeye waxyaabaha dowladnimada lagu ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya waxa ugu horeeya mas-uulka ay ka tahay waa calanka iyo ciidda ilaalintiisa. Ilaa hadda dowladdu kumaysa hadlin hay-adaheeda kala duwan in waddanka calankiisii ciddii samaysayba muran la geliyo oo qolaba meel. Marka arrintaas haddayse dowladdu ka hadlin, bulsho ahaan maxaa ka dhalan kara? Bulshadu ma ku kala fogaan kartaa?
Wallaahi calankii keliya muran lama gelin, macnuhu u taagnaa oo dhan baa maaragtay yaa muran la geliyey. Waxaa kaloo oo la geliyey waddaninimadii iyo soomaalinimadii ayaa muran la geliyey. Waxaan isleeyahay hadda arrintu meel dhow bay joogtaa. Dowladduna hadda maaragtay waxaan isleeyahay si caama oo ay yani u xakamaysa arrimaha jira ama xaquuqdii ay u ilaaliso ama waddanka ama calanka ama ciidda, waxaan isleeyahay hadda aada uguma weyna. Sababto dadka hadda waxyaabahan ka imaanayaan ama faallooyinkan ama waxyaabo badan oo maaragtay dadku ay dhibsanayaan waa dowladday ka mid yihiin. Matala hadda madaxweynaha Xasan Sheekh oo dowladda ugu sarreeya ee sayidkii dhammaa oo xorriyadda Soomaalida ay u taagan tahay oo lagu aqoonsan yahay. Hadda su-aalo markii Alcarabiya telefishin Sacuudigu leeyahay laga weydiiyey, maag mullah buu maag mullah kelmaddan wadaadkii waa la kelmadda Ingiriiska u yaqaana, laakiin macno gaara ay ku fadhidaa jirta. United Nationka Soomaalida marka la geeyey xorriyaddeeda oo Cabdullahi Ciise u qaaday, dad badan adduunka wax badan oo kamid ah ayaa waxay garan waayeen Soomaaliya. Maxay dadkaa ku fahmeen? Waxaa la yihi maag mullah baa la maag mullah waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wadaadkii halgankiisii baa markaa dadku gacantay wada taagan. Marka aad baa loo maxaa lagu xasuustay halgankiisii iyo taariikhdiisii iyo gobonimadiisii. Marka madaxweynihiiba hadduu dhaawacayo dadkii maanta halganka Soomaaliyeed iyo xorriyadda hadda uu madaxweynaha ka yahay dadkii sababta u ahaa, dee wixii ka sugayay maxaad maaragtay maxaad u malaynaysaa? Marka aad iyo aad bay runtii nasiib daro u tahay. Kii Daraawishiid baa la duraa, kii SWL baa la duraa. Hadda calankaas oo dadka Soomaalida wada tukanayo, wada dugsanayo, oo inta hees iyo wadaniyad iyo wakti lagu bixiyay aad garan kartid, dugsi iskuulaadka lagu dhigayay, yaa asagiina leeyahay ninkii keenay maba lahayn, macnihii uu lahaana macno kalaa baa la saaray, macno la-aan baa marka meeshii laga soo qaaday. Marka waxaan isleeyahay arrintaas aad iyo aad bay maaragtay nasiib daro u tahay. Wax kaloo su-aasha isweydiinaya dadkan hadda taariikhdii duraya ujeedkeedu maxuu yahay? Marka taasna wallahi ayana su-aasheeda markay timaadaan insha Allah ka jawaabi.
Ugaas, dabcan waxaad oday dhaqan u tahay. Si qaas haddaan u daadegno beelaha hadda raggan halgamayaasha ah aada sheegtay oo Cawaale oo kale hadda ugu dambeeyay aad si hoose isku xigtaan, ka qoys ahaan maxaad dareemeysaan arrintaas?
Wallahi aniga hadda wax gaara ma dareemayo. Taariikhda ummadda soo halgankatay oo Soomaaliya waa iskugu keenay.
Soomaalida la qabtaa.
Matal hadda Cabdullahi Ciise oo kale oo xorriyadda Soomaaliya u halgamay oo United Nationka u tegey, aniga waxaa igu filan inuu awalhu nin muslima yahay, inuu nin Soomaali yahay, inuu halganka hadda aniga aan ku nasanayo oo xorriyadda oo Soomaalida aan sharafta ku leeyahay inuu sabab u ahaa. Haddaan ku faanayo waxaa igu filan inaan dhahdo nin reer Midow ahaa, laakiin qabiil inaan u fiiriyo, Cawaale inaan qabiil u fiiriyo, aasaasyaashii SWL inaan qabiil u fiiriyo. Hadda mid jireero asna waxaa jira yiri calanka iyo SW aasaasyaasheeda annagaan ahayn. War waxaan leenahay nima yahow taariikhda
Ninkaas wasiir ku-xigeen ee Hirshabeelle wuxuu yidhi naag oo haweeney oo beelaha Jareer oo shaydaan amiyuu yidhi, wax saas baa samaysay buu yidhi.
Waa shaydaan annaga ma shaydaan Annaga ma shaydaan baa wax noo sameeyey?
Shaydaanka caabudo, wax saas buu yidhi.
Bal day taariikhdii sida loo dilay, day qofba wuxuu rabo ayuu horta odhanaya, wax ka daba tegayo oo kula xisaabtamayana Ma jirto.
Ma jirto.
Marka idaa lam tastaxi fasnac bimaa shita. Waxaad moodaa arrintu inay saas tahay. Annaga marka waxaan ugu weyn soomaalinimada, waxaan ugu weyn muslimnimada, waxaan ugu weyn taariikhda qof kasta oo Soomaaliya oo wax ku leh inaan u dugsino oo ku qadarino. Laakiin maanta heerka inaan gaarno qabiil, nin professor sheeganaya inuu qabiil ajil u yidhahdo hebel oo adeerkay ahaa calanka keeno, suldaankayga hebelna ma u keeno, oo uu yidhahdo xataa abaabul waxaa jiray maaragtay caadifaysan oo qabiil. Runtii waa wax laga xumaado, waana hadda meesha Soomaalidu marayso. Aniguse waxaanba ka baqay hadda tan waaba iska maogtay, waxaa la yacaana ninkii soo dhisay la ogyahay.
Nin diro ha sheegto.
Haa, ninku doona ha sheegto. Tan waaba iska caddahay hadda Soomaalidana hadda inkir kagama jirto, inkasta oo dhalinyaro badan hadda dareenkooda arrintan iyo macnihii calanka ay wax ka bedeli karto.
Laakiin anigu waxaan ka baqay qola intay timaado ay yidhaahdaan calankan gebigiisaba ya hala bedelo, nama anfaco, liajli ayagoo xin maaragtay qabiil ama xil xin maaragtay gobol ayagoo u jira. Qola intay timaado inay tahay calankan annaga kii na anfici lahaa mid kale aan samayno ama aan samaysano, waadna arkaysaa waa dhow kuwa leh. Marka kuwan xoogaa bayba burush madow marayaan. Waxaa la arki doontaa haddaad nooshahay kuwa la calankan hala bedelo liajli hebel oo reer hebela baa sameeyaha. Marka halkaasaa la maraya, nasiib daro.
Marka ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay, ugaas?
Wallaahi aniga waxaan leeyahay runtii waxyaabaha ummaduhu ay dhowrtaan oo tixgeliyaan waxaa ugu weyn taariikhda, waxyaabaha museumka loo sameeyo, masxafyada loo sameeyo, la qoro. Hadda waddankan yar oo Jabuuti aad aragtay, marka waddankeenu burburay, wax allaale iyo wixii khubaro ahaa oo Soomaali ahaa, hadday xagga Suudaanka ahayd, hadday xagga maaragtay taariikhda ahayd, hadday xagga tacliinta ahayd, waxaa la isku geeyey Jabuuti. Meel weyn oo hiddaha iyo tacliintana waa loo sameeyey. Maxaa la aruurinayaa? Taariikhdii af Soomaaliga. Hadda waddankan oo dhib baa ka haysata dadkii dhalinyaradii, af Soomaaligii uu sii burburaya, macno badan oo aan macno lahayn baa la sameynaya. Marka awalba waxaan iska haysanay waa iska yaraadeen, laakiin nasiib daraha wax intaan haysanay oo la rabay wax in lagu daro oo ninkii hadda taariikhda hore Soomaaliya iska waayay, maanta xilli ay Soomaalidu in taariikh qofku samaysto ay uga baahin badan tahay ma jiro. Waxaan leeyahay dadka taariikhda hore, halgankii hore iyo gobonimadii iska waayay, war maanta meesha ugu adkeyd marayna.
Samaysta taariikh.
Maanta taariikha la samaysto, laakiin dadkii taariikhdoodii iyo noloshoodii iyo waxay soo mareen iyo maanta waxaad xorka ku tahay yaan la xagxagan, yaan la dhaawicin, yaan mugdi la gelin taariikhda Soomaaliya oo yarayd oo aan haysanay oo ahayd inaan dhowrno. Intaasaan oran.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Ugaas Cabdiraxmaan Nuur oo ku magac dheer Ugaas Caleen. Inta aan waraysi caynkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.